Munaafaqad baa u taallaa. Nifaaqa, munaafaqada, colaada, xiqdiga iyo xumaanta ummadda la dhex dhigayo, taasina cadaab bay leedahay. Acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin. Shacbiga iyaga waan uga dignaa inay wax aanay xaq u lahayn ku dagaalamaan, waa cadaab. Qof islaama dhiiggiisa inaad daadiso waa cadaab. Haddii lagu dilo waa cadaab. Haddaad qof disho waa cadaab. Adiga Ilaahay waa isleedihiin. Adduunyadiina waa adigaa safafka iyo colaadda ku jiraan. Saxane intaanu uga digaynaa inuu nagu hogaamiya taa weeye, inuu cadaabta nagu hogaamiyo. Saxane waxaan uga digaynaa inaan qalalaasaha, fawdada iyo colaadaha ayaanu uga digaynaa Saxane. Haddaa maqlaysaa? Marka jaalayaal, weli waa wadaa, weli waa wadaa. Horta qoladiina Kaahin iyo Calimareexaan iyagu iska soo noqdeen, muxuu ahaayey, laakiin Saxane nin dhayal ku fadhiyaya maaha. Marka mar walba waxaynu baaqa dheer u diraynaa oo kuwa gudaha joogaa ka shaqaynayaan oo SSB iyo G36 bay ka shaqaynayaan sidii nabadda loo ilaalin lahaa, deegaankana loo ilaalin lahaa. Waxaana la iska eegayaa laba indhood. Ili waa wixii Harti ka yimaada, isha kalena waa wixii ka yimaada Cirfiid oo ceelkii Hargeysa fadhiya oo camalkiisiina wata. Ummadda Somaliland iyo salaadiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo tijaarteeda iyo majoritiga shacbigeeduba saaka nabadii iyagaa haystaa. Dushooda wuxuu ku burburiyey dowladnimadii. Waxaa la guranaya qoryihii iyo silsiladihii suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan xasuustay 1991-kii iyo intii u dhexaysay 94-kii magaalada Muqdisho oo adduunyadu ay tifiyada kasoo daynayso, oo khadkii cagaarnaa magaalada Muqdisho silsiladaha sidaa loogu taxanyay, qoryahana suuqyada lala wareegayo. Carruurta dalkan u dhalatay 35 sano may ku arag Burco waxaa, manay ku arag Hargeysa waxaa, manay ku arag suuqyada Somaliland waxaa. Taladii hore iyo intii caqliga iyo garaadka lahayd ayay naga xakamaysay in shacbiga aan hubka gacantooda u gelin oo laga hayo, laga xareeyo, oo ay noqoto qodob dastuuriya oo dembiya. Saaka beelihii Somaliland oo dhani waa hubaysan yihiin. Ha ugu dambaysa beeshaydii oo bannaanka ula soo baxday wax alaala wixii aan dee gudaha joogtay. Taasina waxayna tusaysaa in dowladnimada dusheenii lagu burburiyey, oo taliska dusheenii lagu burburiyey, oo maamulka dusheenii lagu burburiyey. Taasi waxayna tusaysaa inaanay jirin ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa in sharciga dusheenii lagu burburiyey, oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarannimadiisa. 2018 waxaan ahaa nin Somaliland la yaabantay markaan idinku iri waa mucjiso Muuse Bixiyo Somaliland hadday kala hadhaan. Horta Muuse Bixiyo Somaliland way israaceen, laakiin qalfoofkii ayaa loogu tegaya 8 cisho ka bacdi. Muuse Bixiyo Somaliland way israaceenoo dee waxaa arkaysaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee hubka mamnuuca ahaa qaaqda ka yeedhaysa tijaartii, qaaqda ka yeedhaysa culimadii, masaajidadii, shacbigii, ummaddii. Waxaas oo dhanna waa dembigii Saxanay oo suuqyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wareegaya. Waa faashe. 1997-kii, between 1996 ilaa iyo maalintii stadiumka magaalada Hargeysa hubka lagu ururinayay iyo dib u heshiisiintii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee iyadana qaybtii labaad ee hubka lagu xareeyey, waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 20 sano. Ilmaha maalinta dhowr iyo 20 jirkii ma arag ciidan iyo technico suuqa Burcayo Hargeysa wareegaya oo silsiladaysan, iyo qoryihii iyo ciidankii iyo jabhadihii iyo warloodnimadii. Somaliland waxay u jihaysatay, Muuse u jiheeyey khaatimadii ugu dambeeyey dariiqa warloodnimada, ciidan beeleedada, maleeshiyo beeleedada, waana 1990-kii halkii aynu ka nimi. Somaliland Wuxuu ku celiyey waktigii gaadhiga dhigadheeraha heesta laga daaraya la odhanayay faqash way tegaysaa sii tukaantukiya ee siisawga iyo sabaaxa shacbigu ay dhakada uga baxayeen ee qoryaha iyo cumaamadda laysku duubayay. 35 sano ayuu saxane taariikhda Somaliland zero gareeyey. 35 sano ayuu saxane taariikhda Somaliland zero gareeyey. 35 years of history ayuu subax quraata tamaashiir sidaa ugu masaxa. Saaka beeluhu iyaga isdifaacaya. Saaka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ayagaa isdifaacahaya oo la leeyahay deegaanadiini difaacda. Saaka saxane sidii nidaamkii qaxoolojiga ayuu gacmaha u duubayaa bariga Burco iyo galbeedka Burco, uu dhagaxaan isku shiidaya. Waa talada golaha wasiirada Jamhuuriyaddii Somaliland, waa wasaaraddii amniga iyo daakhiliga iyo dejinta ayaa balastara isugu duubaysa sabigii iyo dhallaankii ay garoonka kubad ugu dhigi lahayd ee ay garoonka kubad ku ciyaarsiin lahayd isdhexgalka iyo midnimada iyo wadajirka guud ahaan Somaliland iska daaburce ayaa labadii wasiire ugu waaweynaa ee saxane uu soo dirsaday ay u duubaysaa gacmaha oo ay leedahay midba midkiina kala taga oo isshiida oo aynu iswajallo. Dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaraha sboortiska ee lixda gobol wada ciyaari jiray ee inanka Laascanood ka yimaada uu la ciyaari jiray gobolka Daadmadheer, ka Daadmadheerna uu la ciyaari jiray gobolka Salal, ka Salalna Caynaba uu la ciyaari jiray, ka Caynabina gobolka Hawd la ciyaari jiray, ee kubadda iyo baasketka wada ciyaari jiray. Saaka ciidan beeleedaday ku kala sabteen oo loogu kala abtiriyey oo midba midka kale uu ku jiraa. Dowladnimadii lagu shubay baa laga shubay. Daydaynimo, warloodhnimo, kaabaqabiilnimo, beelo beelo, hub tignico iyo maleeshiya beeleed ayaa layidhi ku kala safta. Ummaddii reer Somalilandna waa daalanta, waa yaabanta. Horta Somaliland Muuse waa kaa sirogareeyaha taariikhda 35 jirsatay ee 35 jirsatay sirogareeyaha Somaliland weeye. 8 habeen baa idiin hadhay. Can you imagine Muuse oo 5 sanoo dambe kaba soo qaadba hadduu doono bal aynu siinaba aynu hanayno. Saaka zero buu taagan yahay, bal aynu hanaynaba. Muxuu zero garayn? Habeenkaynu siyaad saaraynay sideedii baynu gaarigii sabaxii siisowgii saaranay, cumaamaduna way nagu duubantay, qorigiina waa sidanaa. Maxaa kale? What more ayaa la burburiyaa harsan? What more? Hal qof oo Somalilander oo beeninaya miyuu jiraa in taariikhdaasi ay fact reality tahay? Imise sanaa kuugu dambeysay in gawaadhi iyo qoryo silsilad leh Niib Hargeysa iyo calaamadda iyo suuqa Hargeysa iyo bartanka sirooga Burco tiknikada iyo hubka iyo ja ja laysu soo baxo oo daanta Habar Jecladana maleeshiya beeleedkii Habar Jeclo. Ciidan qabiil waxaa la yidhahdaa maleeshiya beeleed, waa maleeshiya beele leedahay, maamul maaha, cel maaha. Marka maxay noqonaynaa? Automatically waa Malaysia. Malaysia ama nabadgelyaha ka shaqayso ama caliga ka shaqayso. Ciidanka iyaga saaka dalka ka jira G36 waa maleeshiya beeleed, beel baa leh maleeshiya. Adduunyada afka Ingiriiska waxay ugu yeedhaa Malaysia. Soomaaliya waa ciidan militariyeysan oo beele ay wadato. Ciidamada G36 maleeshiya beeleed G36 oo beelweynta Garxajis 36-ka ardaa ka kooban wey. Isn't that fact? Yani reality ahayn. Ciidamada SSB waa maleeshiya beeleed beelweynta Habar Jecla ay leedahay.
Isn't that fact? Yani reality idin hor taalla aanay ahayn. Kuwa sabaysta keenaya maxay yihiin? Waa maleeshiya beeleed, ciidan beeleed weeye, beel baale. Haylaabin. Kuwa Dhulbahanta sitaa maxay yihiin? Waa Dhulbahanta, waa maleeshiya beeleed. 15 years calanka Somaliland baa ka taagnaa. Ha ka dhigin dad kalo meel kalo jiray ama Dhulbahanti caawa soo dhashay. Waa Dhulbahanti kubaddaynala ciyaarayay, hedha soolay Hargeysa inagula ciyaarayay. Waa mise maleeshiya beeleed? Saddex maleeshiya beeleedoo waaweyn baa jira oo ka bilaabma magaalada Hargeysa oo G36 ilaa iyo Laascaanood. Maleeshiya beeleeddii Dhulbahante, maleeshiya beeleed Habar Jeclaa, maleeshiya beeleed Garxajisa. Kuwa Garxajis cisbitaalka magaalada Hargeysay ka bilaabmaan, ay ku abtirsadaan, ilaa iyo Cerigaabana waa taxan yihin. Kuwa Habar Jeclana Berberay ka bilaabmaan, ilaa iyo Cerigaabana waa taxan yihin. Kuwa Dhulbahantana Qoroligu dusheeday ka bilaabmaan, ilaa iyo Garowe xadkiisa waa taagan yihiin. Taasi waxay ahayd Somalilantii 15-ka sano taxalay. Hayeeginta maanta waatay carruurta ku dhalatay ayaa intaasu kala qaybsan qabiil. Mar haddii maleeshiya beeleedkii Hargeysa ay joogto, maxaa hadhay? Waa Borama, waa beel gooniya. Beesha Gadabursun baa bilaa maleeshiya beeleeda. Iyagana cilmiga iyo aqoonta iyo darajada ayaa tusaysaa. Waagii 1994-kiina maleeshiya beeleed maahane, daawadayaal bay ka ahaayeen jabadii waddanka joogtay. Marka waa failure, failed state weeye. Weliba state buuxa maynaan ahayn, ictiraaf baynu doonayna. Way fail, waynu saaqidnay. Yaasayna saaqidiyey? Carabtu waxay tiraa: "Fa idaa baqbaqat innaaqiya fa kayfa kaana baciir." Haddii geela duqiisu durdurisaa, aragkiisa maxaad u malay? Waxaan se isweydiiyaa oo marmarka aan fadhiisto aan isweydiiyaa, bal caaqilow, haddii aad isagaba dayso Muuse Biixiyeen oo sanduuq beenbeena ugu gurno, maxaa hadhay yuu samayn lahaa? Waxaan isiri haddana waxbaa u hadhay. Waxaa u hadhay shaqaa ka qabya. Markaan isweydiiyo waan garanayaa qabyadiisa Muuse Biixi Cabdi. Shaqada ka qabyi waxa weeye in inanka yaree daanta bari ee Burco uu gacanta usoo duubay iyo kulugta usoo duubay ee daanta galbeed, labada tiknikay kala.